Waxaa si rasmi ah u furmay tartanka Xirfadmaal garoonka ciyaarsame degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Kulanka furitaanka ayaa lagu daafuray kooxaha Afkal Junior Academy iyo Abusita Academy, xilli kulankaasi labadii qaybood ee ciyaarta lagu kala baxay natiijo barbaro 3-3, waxaana saddexda gool ee kooxda Abusita u kala dhaliyey Ismaaciil Badeeco, Barkhad iyo mid ay iska dhalisay kooxda Afkal Junior, halka kooxda Afkal Juniorna ay u kala dhaliyeen Sadiiq Ismaaciil iyo Axmed Nuur. Waxaa markii ay ciyaarta kusoo idlaatay barbaro 3-3 loo gudbay qeybta goolkulaagyada, waxaana 4-3 kusoo badisay kooxda Afkal Junior. Labada kooxood ee Afkal iyo Abusite ayaa markii ciyaartu soo idlaatay waxay u warameen Malcab.com, waxaana macalin Cabdiraxmaan Atam iyo macalin Khadar Maxamed ay idhaahdeen sida tan.
Hore Ilahay waan mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa dhammaan maamulkii tartanka Xirfadmaal League soo abaabulay oo ugu horeeyo Cabdi Siciid. Waxaan kaloo halkan uga hambalyanaya kooxdii iga badisay ee FC Afkal oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kooxdeedana waxaan leeyahay insha Allah ciyaaraha dambe dadaali doona.
Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya aan u hambalyeynayaa Cabdi Siciid oo tartankan u qabtay dhallinyarta, u soo abaabulay oo dhallinyarta suuqa iyo mukhaadaraadka sidii looga soo jeedin lahaa tartankan quruxda badan leh isagu isku hawlay ee uu kharash iyo wax walba uu bixiyey ee uu qabtay uu bilaashka uga dhigay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Dhallinyartana in la dhiirigeliyey ayaa wanaagsan. Aad iyo aad shaqadaa uu qabtay Cabdi uu ku mahadsan yahay. Labada kooxood wada ciyaareyna ciyaar qurux badan ayaan ciyaarnay. Kooxda aanu ka guuleysanay iyadana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Si qurux badanna way noola ciyaartay. Waxaan aad ugu faraxsanahay wareeggan wareegga xiga oo aanu u gudubnay. Waxaan aad halkan uga hambalyeynayaa True Cable TV iyo Malcab oo iyaguna ciyaaraha kor u qaaday, oon aad iyo aad u leeyahay waad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, kulankii ku xigay ee dhex maray kooxaha Buume Academy iyo Caalami Academy ayaa isaguna ahaa mid kusoo idlaaday 6-3 guusha ku raacday kooxda Buuma Academy. Waxaana naga xasuusin ah in kooxda Caalami Academy saddexda gool u kala dhaliyeen Caddeeya oo laba goola iyo Cadiiba oo hal goola. Kooxda Buuma Academyna waxaa lixda gool u kala dhaliyey Liibaan oo afar goola, Iid oo hal goola iyo midaa iska dhalisay kooxda Caalami Academy. Labada kooxood ee sii baxay ee Afgal iyo Buuma ayaa sugaya labada kulan ee Salaasada la ciyaari doono labada kooxood ee kasoo kala bixi doona haddii Alla idmo. Axmed Teye Qaran iyo Cabdirashiid Dhamac, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.